خصك الرحمن بالفضل والتيجان.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واللاتي يأتين الفاحشة من نسائكم فاستشهدوا عليهن أربعة منكم، فاستشهدوا عليهن أربعة منكم، فإن شهدوا فأمسكوهن في البيوت، فأمسكوهن في البيوت حتى يتوفاهن الموت أو يجعل الله لهن سبيلا. صدق الله العظيم. Casharkan may waa casharkii 55aad oo duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ku mid ah. May ka dhex jirnay suuradda leeraw Suuratu Annisaa, mayna hadeernay aayadda 15aad oo aayadaha suuradda ku mid ah. Ilaahi subxaanahu wa tacaala may leeya: wallaatii bilaanti ya'tiina lukoyeen oo alfaaxishata zinada lukoyeen oo min nisaa'ikum bilaantiina ku mid ah, fastashhiduu marqaata dalabaa calayhinna iyo korsho arbacatan afar oo minkum min rijaalikum almuslimiina, raggin oo muslimiinta ee ku mid ee ka marqaata kiye. Fa in shahiduu raggi haddii markhaati nagadaano calayhinna cala annisaa'i naagihii biha bilfaaxishati zinadii haddii markhaati ka nagadaan, fa amsikuuhunna bilaanti xabisa filbuyuuti guryaha ka xabisa, oo wamnacuuhunna ku reeba min mukhaaladati nnaasi dadka iniyoo dheehaano dhexgalan ku reeba, xataa yatawafaahunna almowtu geerida intay aragday ku oofsato, ey malaa'ikatuhu malaa'ikatu lmowti waay moodkii malaa'igtiis ilaahayoo ku oofsadaas macnaha. Ow yajcal allaahu ilaa an yajcala allaahu ilaa ilaahay unku weelo lahunnayo sabiilan jid oo lilkhuruuji ooyo ku kubahayanoo arrintaasay aragdeeda macnaha oo xabsigaasi walaagasay ku kubahayan waddo kale ilaahay ilaah ku qeexaw saasay ka haayaw. Sheekh mayliya umiru wal fari warkii hata la fari muslimiinta awal alislaami islaamnimada bilowjeeya warkii hatuuna sheegaani la fari marlamaada kanaga doona fahmi doona warkana. Uma jacala ilaahay may weelay lahunayo sabiilan jid oo arday xabsigii idda kahaayowkiyo ku kubahayan ya ilaahay ansuubii jidka meeyaa bijildil bikri kii guurba aragdeeda hangmarna ini la karbaasho oo zinadana suubi 100 100 iyo aragtay wa taqriibiha ini la musaafiriyo hatana caaman sanad la musaafiriy iyo warajmu lmuxsanati tii guurha martina ini shiid laka dila. Wa fi lxadiidi xadiid may ku sugnaaday lamaa bayana rasuulka alla sala allahu calayhi wasalam alxadda xadkii markuusa edaayay unba aayadaha qur'aanka ba edaayeen tan oo mathalan zaaniga arday khayr muxsanka iyo ama zaaniga muxsanka ee axkaamtii sunnada rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo ficilkii inta biyaa laka edaayay marka axkaamtii saasay lihin shal edaayay yaa nabiga ilaahay meeray khuduu cannii khuduu cannii qad jacala allaahu lahunna sabiilan ilaahay jidaa an waalayhi oo qaada. Aayadda maylataa haddii bilaantiisanaysadaan afar qof markhaati an suubiya oo muslimiin ah, caadiliin ah, faasiqiin ahayn, shahaadada laka aaminu karo. Fa in shahiduu haddii dadkii muslimiinta haayay caadiliinta haayay ammaanada idiofaylahayti ku marqaata nagdan bilaantaasay ini habartaasay iniya zaani haytay ficilkii suubiyaasi markuusu marqaata nagdawna mayli shardiyay ini lamadii farji iska dhex jaraan aragga macnaha wal oo kiyaar eh taawo mahayna isdhidhinijiifaan iyo issumiyaayan iyo walsaas oo kale malku fadow Wal daahir ee oo muuqdo oo alacdaa tanaasuliya ama xubnihii taranka xubnaha leeraw oo iska dhex jaraano hoolasay zanida ee suubiyaayaan inuusu aragoo lufaday qofkii shaahidka eh cadaaladiis iyo ammaanadiis iyo marka laha ku tabo. Haddii saasay dhiido er Ilaahay markaa bilaanti zanadaasay laka araga markhaatidaasay saxda ena lin hela, fa amsikuuhunna xabisa filbuyuuti idoo ka xabisa idoo ka reeba. May ku reebaasana mukhaaladatu nnaas si dadkii oo nin dhehna, lianna badanaa fitnada may ku dhaladaase begalka iyo bilaanta si sharci dare iska dheehan nis dhexgalan fitno ku dhaladaasa. Ma erayhi may ku bilowdaase fitnada nadratun fiiriya ku bilowdaase leedahay fiiro oo maqsuuda utan fiiro oo lingisida fiiradan la sheegow, laakiin qofka ilaa ka dhiidi tan hor walkiin dhaafay, laakiin tan dambe adin gasadi adinka talagali malkiin dhaafow dambuu, laakiin dadku indhoogiisa kadees dhiya meetan lagu sheekoyaa. Nadratun fiiriya ku bilowdaase leedahay, fabtisaamatun hoblanki fiiriya markuu inin nis dhoola caddeey lamadii qofba, fa salaamun waa kihigda ini lisalaam, lianna dhoola caddeyntaasay fariinga gudbiyaas ini lamadii muddo iyo iska raali iyona sheeko la bilaabo karo. Maykii salaame marka salaanti haddana hobsafayna nusqaada maykiiga fa kalaamun sheeko marka ini la sheekaysado la isla wareysado kasta sheekada ha bilaawto maykiiga koro fa mawcidun ballan ini ballan la yiri ballan hoob la yirido maykiiga koro khalwo kooyaas khalwo hooba kooyto may kooya fa liqaa unil kulmo darajadan ka yar meeta in la isla galnyaayo nagadaas marka darajadan ka yar haddii kale faaxishadii badhiyaas. Nadratun faibtisaamatun fasalaamun fakalaamun famawcidun faliqaaun waa leeyahay marxaladahaasa maraasan. Haddii marka faliqaaun la deero kulankii la deero jidkii dhan laha mara oo la aragayeedo dadkaasay shaqadii xaaraantaha ay haayaan markhaatidii afartii qof haay la helo linqobda may la suubiye fa amsikuuhuna fi lbuyuuti idoo ka xabisa kahira si mukhaaladadii iyo linku ciqaabo ama ilaa ma xataa yatawafaahuna almowtu ilaa geerida ku oobsato ay malaa'ikatu lmowti malaa'igtii oo arwaaxda qobloodaas intii aan ku kooyaasa isin ida kahaya breet hobi oo dhimidan yooba dhimiday aw masmaa ilaa waqtigaas maa ilaa an yajcala allaahu lahunna sabiilan ilaa Ilaahay isun kusubi jid ooyo ku kubahaayaan xabsigaasay xukunka ah. Aayaddan marka may leedahay awalul islaam ahayti intii aragdeeda lanka zaanaga lama nin shalqaadne zaano guursaday hordhaan guur xalaal ah mari kaas diljay may waahay yani xukunkii may waa rajmiyu shida la dilay izaana oo aragday weligay buu guursina bikri ee magali bilaan wali fadaw haado kaasayna may mi'atu jaldatin sida aayaddii oo suuratu Nuur sheegtay walaa ta'khudkum bihima ra'fatun fi diin illah. Marka ilaa xukunkun handegna yaa arrinta sahaaday jartee la kari awalul islaam xukunkun oo mi'atu jaldatin iyo wa taqriibu caamin ligayri lmuxsani ee markii hadegi walilmuxsanina arrajmu xukunjii markii aragday sunnada rasuulkii ficilkii ka sugnaaday nabiga maray khuduu cannii khuduu cannii faqad jacala allahu lahunna sabiilan oo qaada oo qaada bilaanti zaaniyaadka haye bu ficilka noocaasa ka haye Ilaahay jida an biyey xabsigii walku biyey tii bikri haytiina karbaashkaasa an yaale tii muxsan haytiina rajmigaasa an yaale. Walaati bilaanti yatiina lakooyeen alfaaxishata zinada lakooyeen oo min nisaa'ikum bilaantiina ku mid eh fastashhiduu markhaati dalabaa calayhina korjo arbacatan afar oo minkum isinsin ku mid eh ay rijaal muslimiin ee haka markhaati nagdeen afar lan rig eh oo muslim eh caadiliin eh umanaa eh yalin baahanyiin. Fain shahiduu haddii markhaati nagdaan calayhina cala nisaa'i naagii korjo bihaa bilfaaxishati zinadii ku markhaati nagdaan faamsikuuhunna bilaanti xabisa filbuyuuti idoo ka xabisa min mukhaaladati nnaasi dadka dheehowga iyo bulsho iska qasankii ku reeba idoo jar dhubka siiya.
Xataa yatawafaahuna almowtu, ilaa mowdka ku oofsado, malakulmowdka ku kooyo ku dhimadaan, oo amasmee ilaa an yajcala allaahu, ilaa an yajcala allaahu, ilaa Ilaahay inku weelayo, lahunna yo sabiilan jid oo ila alkhuruuji minhaa, arrinteeda ay ku bahayaan xabsigaas iyo xukunkaas ku bahayaan. Waladaani lamaadii oo yaatiyaanihaa faaxishada zinada ee la kooyaayeen oo magalkii iyo bilaanti bee ama may linwada leeray. Waladaani lamadii oo ya'tiyaanihaa faaxishada la kooyeen liwaadka oo ragi ragan seeda faaxishada hay tahaani la kooyeen oo minkum min rijaali ragina kumid eh, fa aaduuhumaa dhiba salin dhibe bisabi caytan wadarbi tumow oo binicaali kobo laku tumow. Fa in taaba haddii towbusheenano minhaa arrintii faaxishada haytay oo liwaadka hay haddii ku towbusheenaan oo wa aslaxa yoo hagaajiyaan oo alcamala camalkiiyo suubiyayaan hagaajiyaan, fa acriduu jeesada canhumaa yoo hijo ku jeesada, walaa tu'duuhuma mana an dhibtan, isku dhaafa banaanka ku mara dhib kale oo sabbi iyo darba binicaale an kasoo bidan. In Allaha Ilaahay kaana allamahay tawaaban allihii towba aqbalow badan ahaade calaa man taaba lan alla lankii towbusheena ku towba aqbale, raxiiman allihii naxariisow ya ahaade bihi biman taaba lankii towbusheena. Wahaada hatan marlamaad arrinkan kan ee oo lanki zaaniga ee hal acayo kob halku tumoy ee umbomee lankii liwaadku suubi hal acayo kob halku tumoy ee usuna mansuukhun waa la keri cinda Shaaficiy, wakada in uriida biha liwaad cinda Shaaficiy mansuukhun. Laakin almafcuula bihi kan lakasuubiya ka eri Shaaficiyada oroodiya laa yurjamu mal rajmiyow cindahu Shaafici oroodiis wain kaana muxsanan la muxsan ee guurha mari bahaado, bal yujladu walkarbaashay wayugarabu walmusaafiriye, laakiin kan faacilka ee shidlika dilay qaba Shaafici macnaha. Wa iraadatu liwaadi ini aayadan tan ee liwaad ragi ragan saadaw liinwada ya adharu xogmin badana ka eri bidaliili mayn daliil ee tathniyatu damiiri damiirka oo lama lama la kuwaali. Walawalu kan koowaadna qaala araada zaani wazaaniyata waa in la jeedin eri maadaama bilaanta arrinteena xabsi iyo walsaas ahnayn hormari tan meen badan taki lee sheekha ini linwada liwaadki rega lianna aayadi hor meeraas wallaati ya'tiina alfaaxishata min nisaa'ikum xukunkaas ogaanay antana meel kari waladaani lamaadi liwaadu markuun ya'tiyaaniha muthanow lamaadi laylahaas faaaduuhumaa muthano kalu fain taabaa muthanow hatana waa mudakar ee weli bilka socod macnaa wala yani meeliyo ku dhadhansadaan fahantilfadee wa aslaxa muthano kalu hatan oo yani lamaadi laku hadaloha fa acriduu canhumaa. Marka saas daraaddeed waladaanida tiidiye liwaadu walaa tiidiyena zinadii caadiga ahay tiyo. Waladaani lamaadii oo ya'tiyaanihaa la kooyayano faaxishada oo liwaadka minkum min rijaalikum ragiina kumide faaduuhumaa dhiba bisabi caay iyo wadarbi tumo oo binicaali kobaha lakutumow ku dhiba. Fa intaaba haddii towbusheenaano minhaa faaxishadii liwaadkahay ku towbusheena wa aslaxaa hagaajiyaan oo alcamala camal iyo hagaajiyaan towbo dhab ee sax iyo la kooyaan fa acriduu canhuma isku kujeysada isku dhaafaa walaa tu'duuhuma aan dhibtan caay iyo aflagaado kale iyo kob kutumow iyo kulli ku dhaafaa. In Allaha Ilaahay kaana mayaaday tawaaban allihii towba aqbalo badan calaa man taaba lankii towbusheena raximan naxariisow. Aayadan mar lamaad mansuukhu dheetan waa la nasakhi maylka nasakhi erni aayatu ama maylka nasakhi erni xadka oo rajmiga edhe rajmiga laka nasakhi. Aayadii horena maylka nasakhi erni albikru mi'atu jalda wa taqriibu caam walmuxsanuna arrajmu yali lamadaba mansuukh marka xuduuddaasa laka nasakhi. Marka geedkana adduunyada sidii isinba ogdiin waxyaabaha gaalada dadka ka dhumayaaso edion dhiirigeliyaan may kumid ee magalka inaseedaw xataa doorashooyinka laka gale lagama erayihiin Ana maysin fasaxa doone xorriyadda la magal ee magal ini guursado sidaas hal ii doordoy langa saas ka kooya langa bisaas laha ka doorade. Yani أئنكم لتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين أئنكم لتأتون الرجال وتقطعون السبيل وتأتون في ناديكم المنكر فما كان جواب قومه إلا أن قالوا أخرجوا آل لوط من قريتكم إنهم أناس يتطهرون. Marka nabigu Ilaahay yaaba hoolis dhan meelaha kuweelay tawxiidka ku damba warwalaan xoolaan iskorkorahay ee halku qabday adduunyadana geedka fasaadka eedan badadi. Raxmatullaahi caleyhi Sheekh Kishkiya ma eri jarayhiin sugo istiishmeen Masar iyo dadkii likihiri ku hadalaw ma eray eeyiya jaran walha baahisiye. Marka laha baahisiye dadka oo masjuuniinta ayaa la lihire siyo an aaman bani aadamka macnaa dulmigay meel deeri. Ma eedan ku sheeku jaray Sheekh laro Maxamed al-Owdan, culimmadii Masaarida ahaay, caalim fi tafsiir, fi alxadiid, fi ay baxr min buxuur alcilm, la caalim ahaayeer. Marka waqtigaasayna Masar may haysada jiray qaybtan oo aragdeeda dadkan dadka cadaaba isteeshimada dhibow may haysada jiray lan Shamsu Badraan leerow. Kashki may leeya marka Sheekh Maxamed al-Owdan iyo may lahan baahisiyey ey. Markii lahan baahisiyey sheekha may jareere yani 80 iyo 70 iyo ku kor, 70 ilaa 80 aan dhexeeyeere may la kilihiray. Marka qolyaro zinzana yeeraan xabsida dadka la kihiraw sheekhi ey kale la geli yeere. Marka eykan wala baahisi dad aamawle bilaha ka tababaray. Shamsu Badraan yaa ma ereykii marka lankiisteeshimee ciqaabka qaabilsanaaya, undur maa facala alkalbu bibni alkalb yeerki ba fiiri lan askartiisa oo dirahay eykii wari isu kasuubi eykii eyka dhalay wari isu kasuubi sheekhiya ka jeeda. Markaasa ma eray fara'a shaykha saajidan waalkalbu bijaanibihi yaxrusuhu yeere. Marka subxaan Allah, ma argayray sheekhii oo sajuudsan eykini dhinigay surunya waaba ilaaliya eyki hooli lahadiri maa hool kaleba qobdaha. Karaamaad waaye Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa suubanka karaamayo. Markii dambe Sheekh Maxamed al-Owdan bahi ku haajiri Masar, Malik Faysal raxmatullaahi caleyh intii boqoro caalamka islaamka marti lankalinka amaano badiyo iyo garoonka arday ha ka dhawaayo. Markuusu ha dhawaayo caalam baa ahayn xaramka duruus ku sii. Marka xaramka duruusta tafsiirka iyo xadiidka ka akhri jiray sheekha dardaaranga lahaa ayaa leeyahay sheekh hoob ana dhimida Baqiicul Qarqad hal ii dugo. Baqiicul Qarqad masaajidkii nabiga mukudhar 10,000 asxaabta nabiga een waa ku duugo ugu yaraan meela la ka duugay sheekh. Markaasaa kashki ma eri jiray Sheekh Maxamed al Owdan ooke kan marka kooshal dhaafay isuna maray jidka khad sariic leeraw highwayga leeraw oo ku bahaw Qaahira Iskandariya in socda isagoo baabuur wadada Iskandariya in socda ya tareelo oo feer walaan dhismaha birtan feeradan tundiino laguraw hoosta ku galay jirdhay dhan birtiya isla galay meela ka dhimada shilkaasa ka dhimada. Markaasa maray Sheekh Maxamed al Owdan ma ooke Shamsu Badraan ma ooke were is'alu taariikhi leeyahay taariikhda walwarsada waligaalada iyo isticmaarka wal horbaniinka suubina muslimiinta dadka sheegado dadka suubiyaaya mare. Marka marmar khaladaadkaas leh qisada may kala weheliifaday. Marka eeyo kishanay eeyo isteeshimee may kale la barayay ini dadka korkoran lankan hire waa eeya kufsada waa bolan tababarinba daanyare walan tababaray ini dadka korkoran nooca qaabka ku bedeyay xataa xayawaanaadka iska toosiyaa. Marka faaxishadiisaas hayti Ilaahay rajima xogon kawaali ya geedka la kashoobohaya doorashana la kagalohaya ummato oo muslimiinteena istaashime la kakasuubiyohaya macnaa caalamka waa dhaqan gaala walaagasii dhan oo eedan foolxun. Inama towbatu towbada cala Allaahi Ilaahay kordhiyaya ahaati Inama tawbatu, towbada, cala Allaahi, Ilaahay korjeey, bimacnaa alatii kataba calaa nafsihi qubuuluhaa bifadlihi. Ilaahay waa isuku waajibo laazimka subida subida leerowma leh, laakiin inama tawbatu cala Allahi markii laka leeyahy alatii faradahaa calaa nafsihi tafadulan minhu waay. Ilaahay isu iska laazimi fadligay, karamgay, deeqsinimadiisa iska laazimi. Liladiina haniyaan sugnaatay towbadeedee yacmaluuna suubiyaayano assuu'a, xumaatadu suubiyaayeen, bijahaalatin xaal i ku sugyiin jaahilnimo, waqtigii caasinimada galaayeen iyago falkaasay jaahilku yihiin, oo uma yatuubuuna hatana towbusheenaayano min qariibin, min zamanin qariibin, zaman dhow markiiba hatana ku towbusheenaayeen. Maylin lijeeda leeray zamanka qabla an yugargiru, intiyo qarqarada nafsadiyo dhuuntun huraarib iyo arday hebid ku hadalow handeerna. Marka nafsadiisba habatay ebidkaa marahayta, inta marohayta, bahayta, inta handeerin, macnaha qurur qurur qururdaasay isu hambilaawno xaaladiis xaal annagan intiiba meelo ku horeytay fursada haysadee tooba sheeno koro, laakiin markuuse quursaday may wal malku aqbalo. Falama ra'uu ba'sana qaaluu aamana billahi waxdahu وكفرنا بما كنا به مشركين فلم يكن ينفعهم إيمانهم لما رأوا بأسنا. Ba'sigii Ilaahay sakaraatu mowdkaas ciqaabtii shidadiis ba'sigaa ku mid yahay. Marka min zamanin qariibin tilki lay qarqarada ku hora la fadee. Faulaa'ika kuwaase yatuubu Allahu, Ilaahay towba aqbalay, calayhim yo korjoyo ku towba aqbale. Wa kaana Allahu, Ilaahay may ahaaday, caliiman allihii ogo, bikhalqihi khalqijay og oo xakiiman falsuubuna fii suncihi bihim wala usukasuubiyowna ka falsuubun. Walaysat itowbatu, towbadu min sugnaani, liladiina haani yacmaluuna suubiyaayano asayi'aati dunuubta, xataa idaa wahum alxaal xataa idaa xadara dheh, xataa idaa xadara madikooyo axadahum koojo almowtu moodkan kooye oo wa akhada fi nazci naftiina siibimow gala, qaala eraayo markiisu wala iskusugiis is arag, inii ana tubtu laana, hata towbusheeni, falaa yanfacu dalika walaa yuqbalu minhu. Arrintaas ma anfacaas maana malku aqbalow. Walaladiina haani ardayda macnaa towbu min leh yamuutuuna dhimadaayana wahum alxaalu xaal kufaarun gaale iyoga eh idaa taabuu fi laakhirati, markuu yoona hoba aakhiro toobisheenano cinda mucaayanati alcadaabi, cadaabka markii argaanku dambi markii toobishana, laa tuqbalu minhum. Macnaa aayadda maynay sheego haytay xaaladaha towbada lin aqbalaana xaalado ku mid ah, may ku mid ah nafsada markii la siibow la nagdo qarqarada marka hadeerta marka qonoobna qofkii dhimaday qurur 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 ka galo walba laka dhibciyoon hanagaayo tacbaan useeyey, khalaas towba ma jarta. Ma gaalnimaadii ka dhimiday aakhiro liseeday caqaabkii linka talagalya argay hata toobisheena weer yaa rabbi irjicuuni lacallii acmalu saalixan fiima taraktu, kalaa inaha kalimatun huwa qaa'iluha wamin waraa'ihim barzakhun ilaa yowmi yubcahuun. Marka qofku qarqaradaas haddii hadeere maa fi towba, dhimiday aakhiradii yaliseeday ciqaabkii allanka talagalya argay argagaxay hataa towbasheene hal inagay walaha bilaaway, maa fi towba, dhamaati. Macnaha baabu towbati muqlaq hirinyi, macnaha meelitu iyo goobta goob shaqo ahaa boorko yar closed laakiin ka dhaji muqlaq hirinyi ijibiyaase dukaanka hirinyi barkare toobada waqtiga hirimaaso jar waqtigaas hirinta. Inama towbatu, towbada, cala Allaahi, Ilaahay korjeey, liladiina kuwii an sugnaatay, manaa Ilahay walkuwaajiba maleed tafadulan minhu, liladiina kuwii an sugnaatay yacmaluuna suubiyaayano assuu'a xumaatada suubiyaayaan macsiyada macnaha bijahaalatin jaahiliina jaahil yoga xaal iyin id casaw rabbahum rabbijo markiyo ka caasiyaan jaahilha iyoga yihin, laakiin lamaaba qasadayo dembigaba yani Ilaahay yani xurumaada ininka xadgudub qasadaw kaas mee kan sheegow dadka towbadii la aqbalo may waaheen haan markiyo dembiga ka dhiyaayanba macsiyada can jahaalatin ka dhiyaan. Kow qodobkoogu uma yatuubuuna hatana towbasheenaayano min qariibin, min zamanin zaman oo qariibin ah, intuu sakaraadna ka hor towbasheenow.
Towbaduna Ilaahay Qur'aankii may kare: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allaahi towbatan nasuuxan. Towba khaalis eh dad yow Ilaahay towba sheena. Towbada khaaliska eh maylin fiiriyay haddii Ilaahay xuquuqdiis ku tacalluqdo iyo haddii xaqul aadami, bani aadam xaqdii ka tacalluqdo. Mathalan, Ilaahay xuquuqdiisa hobbiga ka tacalluqdo, sadi shardi lata. Kow, annadamu, shilaay, inaad ku shilaayto horta dembigaas aad dhidi. Taariku salaada nagati, salaadaas Ilaahay kii lahaay, salaadya dayacdi, zakadiya dayacdi, walbadan xuquuqdii alla dayacdi, tooba shaaniyaati ina horta ku shilaayto dembigaasi kain lahaana. Macnaha adagoo ana mawalafan, laakiin shaqada iyo sa inagati iyo unguguraana weli walkii reservanka jarna. Horta tooba shaani oo run ah, ficilka aad ka dhex jartiina ku murugdo, ku boorto la fade. Annadamu tawba oo leeyahay, shilaayku isuba tawba eh, shilaay la koofada marka hore. Shardiga lamaad ma ee aliqlaacu can dhanbi, dembigii aad ka dhex jartay ku tawba sheenaasi ku fagto. Waaba salaad halaahu hayti, salaadi jumca iyo jamaacaad iyo biarkaaniha wa shuruudiha kulligii dhowrto la koofaday, toos una qobsat. May kale la koofaday alcazmu calaa cadami alcawda, inaada dembigaasay aada ku fogday, mar dambeena anka nagada doono go'aanka deerto. Laakiin hoobaad leto sugmugo fursadan dadkan walinay suubiyaan mal tutukudahayna la tukaday higaasiyo kuleena, haddii saas lay koato maha wal toobaadkan hagaagi male. Marka may koofaday annadam, aliqlaac can adamb, alcazm calaa cadami alcawda. Haddii bani aadam xaqyay ka jara, aflagaadidii ka jarta, maalkii ada buubtiya ka jara, dulmigii kale ka jara, mayl koofaday inaada ku codsado inii sulankaasay ka cafiye ama xuquuqdiis nagda sala koofade. Waalo waay timaha toobushaani toobushaani beentaaw ma toobushaani tawba ma walaaga wal jarab ma, lianna walaa yani tawbadu sharcu, sharcigana shuruudadu ma deji. Shuruudadii hobad ha ku bato toobushaanti ha ku bahwaaytay ma toobushaan. Tawbadu ma wal ada suubsati ma eh wal sharci ew, sharcigana ma insuubay xayndaabkan. Xaqullaahi yaa ka tacalluqda haa, sadiidun shardi halkoo helay. Xaqul aadamiya ka jara haa, afarta shardi boolkoo fida, shardi afaraad Allah ka kordhiye. Walaysat itawbatu, towbadii min sugnaan liladiina kuwii yacmaluuna suu'a, xumaatada suubiyaayan, xataa idaa xadara axadahum almowtu, koojo marki geerida nkoyto oo sakaraadka nagda, qaala eraayo inii ana tubtu laana, hataa towbasheeni ma anfacaas. Walaladiina kuwiina aragday towba ma leh, yamuutuuna dhimadaana, wahum alxaalu xaal kufaarun gaaleeyin, idaa taabuu waa haddii towba sheenano, fi laakhirati cinda mucaayanati alcadaabi laa tuqbalu towbatuhum yoon. Ulaa'ika kuwaas una hataha sheegnay, actadnaa diyaarin ya keeray Allah, lahum yooma an diyaarinay, cadaaban aan diyaarinay, aliiman oo mu'liman lahowsiyaw ba diyaar iyo lakere cadaabjo waaba diyaarini wal oo hatalay laka fikra ubolin diyaariyo ma cadaabjo diyaarsiyin haani towbalaan dhimidan. Ilaahay iimaan khaalis iyo towbo arday nasuuxe Allah nii dilo. Towbada nasuuxaha tolfade macnaa bani aadam dhatiis iskhiyaana, laakiin Ilaahay ma khiyaanano. Ilaah lala tacaamule, towbada Ilaahay lakala tacaamule. Lankilin toobiyow dad ma eh. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Watuubuu ila Allah, ila Allah, inama atawbatu cala Allah. Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu, Ilaahay nabigay rumaayow, laa yaxilu xalaal misin e lakum misin an tarisu nisaaa, bilaanti ini dhaxallan, daatahunna daatidiyo dhaxallan xalaal misin eh, karhan mukrihiina xaalay isin etin isinko qasabayo, calaa daalika dhaxalkaasi isinko qasabow. Kaanuu fi ljaahiliyati leri ayadan sabab nuzuul jeeli kushaku haya xilligii jaahiliyada may haayana la karay yarihuuna nisaaa aqribaa'ihim, dadka qaraabadiyo ah bilaantiyo iyo dhaxali jireen haddii dhimadaan. Maalan lanko qaraabadiis eh dumaali la eraayo, macnaha dumaalu karo amba guursadu karo iyo dhimidi may la wareegay. Waa xilligii jaahiliyada.
Habartiya la wareegeen wakaannahaa mataac yeedo agal la too eto, macnaa baaqul iyo jelmad iyo sar iyo dubi iyo yeedo la too eto, sidii hanas lin dhaxalayo oo kale aan dhaxale. Kabacdi hoob usufada guurside meherlaan, haddii kale harti kale ka dare meherjeena isu qaada, haddii kale guursidee xuquuqdii habarna miye kalahayti misiyaw ilaa yee ardeed macnaha ka dhibooto bes waay erto buuqa ku furto haani hartigii inku dhimiday dhaxal ahaan markaasay haddii balisayling ogolaaday iska furata deersii hatan ambooma ah haayay dhimadaasee dhaxale waliyaro iyo haysato dhaxale arrintiyeedaha intee laku reebay. Marka dhaqamadaasay meelo bergiyo Soomaalida ee ka jaran ma eraana leerayihi bilaanto oo macnaha markaas dumaalan fadaayan doorasho ma diidow ma leeyaraane dadkii oo markaasi oo dumaalaslaha inay shishal xuluda ee fursadaas haysata, laakiin marnaba diidi karto. Taas naftee qasabka ku midad marmarna may dhiyaasee ini isun un guursan lankaleen un guursan yaan waardilu ku haay fursadna ning ogolayn dhahalkii leeyi habarti dhaxlanta. Laa yaxilu lakum an tarithu nisaa karhan. Meel faday habada markaas guuriga in fadaanaan ba tabarbaynin hayna xorriyadii kaamil siido obsikin ku qabna xataa hoob obsikoo qabtuuna khalaas fasaxanta baykaakin furun erta lag faday fursad siiya. Laakiin hoob ada erta maya ani ina suntadii mboununi nusuntiyana bashaqeyaas taasu markuu aayado asbaabu nuzuulkiyaa ka degtay. Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu ilaahay nabigay rumaayay laa yaxilu xalaal misin el lakum isin an tarithu nisaa bilaanti ini dhaxalan daatidii bala dhaxlahay karhan mukrihiina xaaliisin yatin kuu qasabow. Walaa tacduluuhunna an meermeeriden litadhabuu isin in la tabtaanoo bibacdi maa aataytumuuhunna walaaga isin siideen wal kumid eh oo min almahri meherkii ah ilaa an yatiina laakin an yatiina haddii la koyan maahine bifaaxishatin arrin foolxun faaxishadaasoo mubayinatin mubayinatin mubayanatin la cadaayo oo macnaha khiyaar eh. May ku mid ah faaxishadaasay zina waa ku mid ah, may ku mid ah nushuus nashuudnimo yaa ku mid ah. Hoob walyaabo noocaas la koyan maha falakum isin maylitiina an tudaaruuhuna inay dhibtaan xataa yaftadiina minkum inay iskiin iyo isku furdaan macnaa xoolayo isku furdaan wayakhtalicna khulac yaa ku subiyaan dhalaaq gadashadii ka subiyaan markaas siin banawto. Laakiin habar oo mustaqiimul xaal ah toosan dhib in wadana ini aad macnaha dhibta sidii dhaxalkii haa inta aad macnaha ha guursato xuquuqdii lahayti masruuf jiif wal kasb aad inin suubin iyada ujeedada ata yani yaba ha ka kaha doontay hob hakii kata kasii haysata hore aan ku qaadoy ata nooca oo dulmiga kumid ah wali Ilaahi subxaana wa tacaala. Amba ma sida qaybta hore baan ka sheegay jaahiliyada suubiyo jirtay inaha bartay aragday isuna guursuna lankalena guursha inin ogolaan. Amba ma iniisu ardayda guursado xuquuqdii maaligii lahayta in siin. Amba ma lankala guursado xuquuqdii lahayta isu aanu kulli dulmiga kumid yahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaxilu lakum an tariثu الnisaءa karhan. Walidalika suuratu nisa ma la ramay suuradda ilaahay xuquuqda bilaanta ka difaacahay meelun laa yaxilu lakum an tariثu الnisaءa karhan bilaanta bob inka dhaxleen li. Walaa tacduluuhuna meermeerideen yeedo ujeedidin ati litadhabuu isin la nagataano in la tabtaano bibacdi ma maalkii berjey aataytumuuhuna isin siideeno meherkii oo kale ilaa ayaatiina laakin ayaatiina haddii la koyan maahina bifaaxishatin faaxishe faaxishadaasoo mubayanatin bifatxi lyaai wa kasrihaa lamada wala aqday macnaa mubayanatin ay buyinat ow hiya bayinatun mubayanatin hobad arta li'daay yalata bucad binaan yaale macnaha Umbama mubayinatin, bimacnaa bayinatin id naftiya daatidii ki id umbama la kashfiyey cad ban yaale. Marka faaxishada may kumid ah erni zinada kumid ah. Horta habar ciyaal suuq ee banaga tahi may leeyahay habartan khalaas habar tumudaayto faasiqida u leeyahay warkiina ki idaadi. Markaas taasay tahay habar lan muslim managadaasoo habar dhaqan fayl wadame ee wal furay xoolan wal ku qaadadu kore la keenay xaaladaas inaad furto xoolaa ku qaadato keen banaanto umbama ee nashuudu banagati daacadii hartigeeba maka jartood maku dambowtood hooba hal kelima eragto mun kelimad ha ku horjeedo eraas hooba idis hagala calaamado yeelka kasoo kumid kiyan bahaas ba idaba ambanaasaba hooba isu faraxsan iyo murugsanta isbedelaasaba daa'iman walis mashquuliyo maskantiisa ka shaqeeyaas heerkaasa deerti maha in markaasay yana laku qaado xoolo laku qaado sidaasay liska mooti kiin binaawta la kari. Laakiin tan lakin diidingi litadhabu bibacdi maa aataytumuhuna lakaleey waa sheekada abuurti habar saafee muslim oo toosno dhagamo hayte xuquuqdii intaada baabi'iday dilli hooba hagaylida ma inka jarsa ereada ert dambaadan ku lahayn maya mala ogolaa la kari. Wacaashiruuhunna kala dhagama bilaanti bilmacruufi wanaag kala dhagama fi lqowli hadalka warnafaqati masaariifta walmabiiti bariiska xataa isqurxinta tiida lankama jeeliya habartiis hoobay disaada waana sida faylabua iniye maasha Allah nadaafadiye iyo quruxdiye iyo walaaja iska totoosanaadaan. Wa fi lmuqaabil isla markaas dhiniga kalena meel ku fade saas haato la fade, laakiin adagoo shaarboga kaaga ku surumow hoob ad meeliseed wali wasakh ee sankaha kabahi meelu fuulan dharkaa in iska toosanayn in is nadiifiyaan bilcagsi yaana arday koo caajisaasa waana wacaashiruhuna bilmacruuf ya ka xadgudubti ad baadan goboysdaane rumaysdaane baala boob lahaqaada lanki koo obsado shibkoo er muuji lanka kaleba ka dhibsadaw maka jarta. Wacaashiruuhuna bilmacruuf si wanaag ah kala dhagama kulli higaha galaas marka nafaqada ha galaas bariska ha gale ardayda nadaafada ha galaas hadalka faylaha gale. Wacaashiruuhuna bilaanti kala dhagama bilmacruufi si wanaag eh kala dhagama. Fain karihtumuuhuna haddiisan ka hadaan fasbiruu sabra facasaa may xaqiiqe an takrahuu inaysan ka hadaano shayin shay ka hadaan wayajcal Allahu ilaahay weelo fiihi shayga khayran khayr weel khayrkaasoo kathiiran fara badan may kumid ah walad saalixa inay kindhala oo kale dhigi korta la geliyey. Marka sabarkana meelo ka jar haddii macnaha meeray nabiga calayhi salaatu wasalaam bani aadam horta walaa la guursadaw magalka iyo bilaantaba gaar ahaan bilaanta meerayin qofka dulqaad badan la gubaayay hoo dabeecaddo ka kahda too ka faylato hoo bijaara taasi qiimeeyo taas isku ku dulqaado مثلا salaadiya faylata idiya yani dhaqanka isku faylayay walaaga dhirif badnaan ee ka aragday dhinuu cibaadada iyo dadaalku oo diintiya ka dadaalaas qiimeeyto la fadaadin haddii macnaha khuluq dabcigooya ka xumaata kooya ka wanaajiya soo aragto waa inis fiirfiirida meel faday macnaha miisaankii haan kee badan kee yar fiirida hoba xumaatidii badegaasu jug lata jugtiya meel dheer laa ku dhigow maa rajo ma lataas. Laakiin hooba arday inis u dhowyin maaha ha yani bani aadam basharu haan kala arday inaad ka qaadato libaayin mayna suurtagal ee la karay inay habar dabeecadii adag waxyaabo berjo ka hadaas haatoy suurad haatoy dabci wanaag kalan haadoy wala ka hado hayta laakiin may dhigi kortee wayajcal Allahu fiihi khayran kathiiran macnaha ilaahay khayr badan weelo yalla argay macnaha qofkaasi ada saas ka hadaasa awlaad baare eh saalixiin eh culamo eh hoggaan eh ilaahay koosee bal argay. Walidaalika may lareeyay Imaam Maalik awshay yaa gabartiisu la siiyey xoogaa ma la qobsanin markii hore maka qanacna gabarta usula siiyey markii walaago yaa aragday inisu dhidhibsadaw Ya qof diinkan wal ku kasawaaytay ma ertay leeray facasaa an takrahuu shay-an wayajcal Allahu fiihi khayran kathiiran adareeleer walaa burjuka haddana la argay, laakiin Ilaahay khayr badan gilay meelisan ka hadaasan. Marka iyado lata macnaa ujeedadeeta inkastoo aad hata ka hadkoo muuqdo Ilaahay duriifay yani dhateen ku dheliyo bala argay sabarka lay badi sidii dhiiday sabari ay dhaladay madun Maalik, imaam daarulhijra, imaam daarti nabiga calayhi salaatu wasalaam haajiri dhanba imaamsha ah, imaam caalamka dhan imaamku nagadi, imaam maahmaahda nagati laa yufta wa maalikun bilmadiina, Maalik oo Madiina rooglan bani aadamka diin maka dawa kor macnaha maka iftooda kor leer. Marka yani yafcalu Allahu ma yashaa ويخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها. Marka wala barjo red dhinyaal badan ku fiiriyo fadaan waay. Fain karihtumuuhuna bilaanti haddiisan ka haddaan fasbiruu red sabara facasaa may dhab eh xaqiiqa an takrahuu inaysan ka haddaano shayan shay ka haddaan wayajcal Allahu ilaahi weelo fiihi fi shay shay khayran khayr weelo khayrkaasoo kasiiran fara badan. ولعله ما لا أرجع كاره يجعل فيهن ذلك بأن يرزقكم منهن ولدا صالحا والله أعلم. عشرة كنتم الشنادان نينك أك والله أعلم وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.